Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano iyo sanatarro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Galmudug, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha gaara Baydhabo ee qaybta ka ah wafdiga madaxweyne Qoorqoor waxaa ka mida guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaan Mahad Salaad, sanatar Dhegey, xildhibaan Sanbaloolshe iyo Aadan Qoryooli oo ah saaxiibka Fahad Yaasin. Waxaana ujeeddada socdaalkooda lagu sheegay inuu la xiriiro xal u helidda khilaafka culus ee u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubno ka mida mas-uuliyiinta maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa ii sheegay inay qorsheeyeen inay wadahadal la furaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed si tabashadiisa wax looga qabto. Waxaana socdaalkooda la socodsiiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha martida loo yahay ee Koonfur Galbeed. Ilawareedyo xilkas ah ayaa ii sheegay in safarkan ay abaabuleen saddex nin oo kale ah Mahad Salaad, Sanbaloolshe iyo Dhegdheer, oo dhammaantood Muqdisho diyaarad ka qaatay, waxayna u bandhigeen madaxweyne Qoorqoor oo aragtidaas ku raacay. Hogaamiyaha Galmudug ayaa dhankiisa Dhuusamareeb ka kaxaysta Aadan Qoryooli oo ah saaxiibka Fahad iyo Farmaajo si uu kulanka goobjoog uga noqdo iyo xubno kale oo ku sugnaa Dhuusamareeb. Haddii si kale loo dhigo, waxaa la odhan karaa Lafta Gareen wuxuu qaabili doonaa siyaasiyiin ka kooban labada koox ee isku haya siyaasadda Soomaaliya ee mucaarad iyo muxaafad ah, lamana oga natiijada ay kala soo laaban doonaan Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu shala sheegay in maamulkiisa weerar gaar ah lagu soo qaaday, loona beegsanayo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan, taasoo weji kale u yeeshay khilaafka ka taagnaa doorashada Soomaaliya. Dhexdhexaadinta ay bilaabeen siyaasiyiinta Soomaalida ayaa xoojin doonto dadaallo kale oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday dhinaca beesha caalamka. Daniyaasha Soomaaliya ayaa isku dayaya in ka hor 14-ka bishan Abriil la dhammeeyo khilaafka doorashada Soomaaliya, lana soo celiyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo maamulkoodaba si ay goobjoog uga noqdaan dhaarinta baarlamaanka iyo doorashada guddoonka baarlamaanka. Inkastoo wafdiga maanta baxay ay ka kooban yihiin garabyada siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa marka hore siyaasiyiinta dhexdhexaadinta u baxay iyaga heshiis iyo isku aragti ma ka yihiin geeddi socodka doorashada, mise soo qaadi karaan go'aan dhexdhexaad ah oo ka socon kara dhinacyada ay matalaan? Xubnaha kale ah Mahad Salaad, Sanbaloolshe iyo Dhegdheer waxay qabaan in maamulka Koonfur Galbeed go'aanka uu qaato uu yahay mid laga abaabulo Villa Soomaaliya, laakiin uusan ahayn mid ka turjumaya dareen iyo dhib gaar ah oo ay qabaan reer Koonfur Galbeed. Halka Qoorqoor, Aadan Qoryooli iyo xubno kale ay qabaan in ra'iisul wasaare Rooble uu sameeyo ku tagrifal awoodeed, islamarkaana Koonfur Galbeed go'aanka ay qaadato uu yahay mid saxan oo dan u ah dadka iyo deegaanka. Labadaas garab ayaa maanta tega Baydhabo iyagoo dhexdhexaadin wada. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo hogaaminaya wafdiga dhexdhexaadinta u baxay afar jeer oo hore ayuu sameeyey dadaalla noocan oo kale ah, kumana guulaysan, waxaana mar kasta lagu eedeynayaa inuu waawaantiisa ku saleynaya danaha Villa Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu garwadeen ka noqday dadaalla lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, dhexdhexaadintii murashaxiinta mucaaradka ah ee madaxweyne Farmaajo, khilaafkii Farmaajo iyo Rooble iyo qaar kale, dhammaantoodna midna kuma guulaysan. Laakiin taas beddelkeeda waxa uu qabtay shirar jaraa'id kulamadii qaar, isagoo eedeeyey garab ka mida dhinacyadii oo dhexdhexaadinta ka dhex waday. Ma laga yaabaa inuu hadda dhexdhexaad ka noqdo waanwaanta u tegay magaalada Baydhabo, mise wuxuu ka sii dari doonaa xaaladda doorasho ee Soomaaliya?